Madaxda dalka waxaan leeyahay, kudladan dareen ha ka qaadina. Kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay, kudladan ha ka qaadinaha dareen. Meel dhex ayaan taagannahay. Waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada dalkan iyo
Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku midoobay kudlad la magac baxday Midnimo Qaran. Xildhibaanada oo ku dhowaad gaarayay ilaa 60 mudane ayaa guddoomiye ku-meel gaar ah waxay u doorteen Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego, halka guddoomiye ku-xigeen u doorteen Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo xogeyaha guddiga oo ay u doorteen Xildhibaan Qaali Shire. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa sharaxay muhiimadda ay kudladan u aas-aaseen.
Kudladan oo ahdaaftii ujeedooyinka loo aasaasay ay noo sheegi doonaan guddoomiyaha iyo mataqaanaa guddiga oo ay maanta ay doorteen xildhibaanada. Kudladan waxay ka shaqaynaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kambeyn adag u gali doontaa dalkan Soomaaliya inuu hal uu noqdo sida magaca meesha ku qoran buu u yahay. Kudladan ma ahan kudla muxaafad aanan muxaafad indho la'aan ah oo wuxuu xifdisan yahay iyo wuxuu taageeraya aanan garanaynin. Mana nihin kudlo mucaarad ah oo wax walbo wanaag ah iyo sax ahna haddana diideyno, ma nihin. Keliya waxaan ka shaqaynaynaa sareynta sharciga, dastuurka dalkan inuu qabyada uu ka baxo, uu dhammaystirnaado, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab iyo gaashaan aan u noqono dagaalka khawaarijta, aan u noqono maaragtay ciidanka kaalmo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadan dalkan wax walba lagu heli doono. Aragtideena waa taa iyo mid iyo wax u dhadhow. Dowladnimada ayaan taageeraynaa, garabna ku nahay inta ay ku taagan yihiin waddada saxda oo xaqa ah. Taas ayaan garab iyo gaashaan ugu nahay intay ku jiraan waddada saxda ah. Hadday qaldamaana waxaanu nahay kudlo u istaagaysa in qaladkaas ay maaragtay ay ka toosiso. Hadday toosin waayaana, ummadda aan matalaan u sheegno in waddada lagu socday qalad ay tahay, waddadana sax hadday tahayna inaan ummaddan u sheegno inay sax tahay. Warkaygu waa bilow iyo furfurid. Waxaa igaga dambeyn doono kudlada raggii madaxda ka ahay. Fadhigan waxaa lagu doortay guddoon, guddoonkaas oo guddoomiye ka yahay Xildhibaan Jeega, Xildhibaan Mukhtaarna uu ka yahay Maxamed Guuleed guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Qaali Shirna ay ka tahay xogeyaha kudlada. Saddexdaas waxay diyaarin doonaan wixii kale oo kudlada ka dhiman, sida qaab dhismeedkii iyo wax walbo loogu talagalo nidaam ah. Halkan waxaa lagu ansixiyey xeer hoosaadkii kudlada ee leedahay. Dad isku yimid oo aan xeer lahayn waa waxaan jirin. Intaas bana caawa inoo suurto gashay. Madaxda dalka waxaan leeyahay, kudladan dareen ha ka qaadina. Kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay, kudladan ha ka qaadinaha dareen. Meel dhex ayaan taagannahay. Waxa aan ka shaqaynayna waa midnimada dalkan iyo horumarkiisa ayaan ka shaqaynaynaa. Ciddii taas wadana garab ayaan ku nahay, ciddii aan taas wadana garab kumaanan nihin oo gacmahan ka qabanaynaa, waana toosinaynaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Fadhiga waxaa noo soo xiri doona gabadha habdhowraha noola joogta. Kudladan waxay ugu duwan tahay kudlada ugu gabdhaha badan ee baarlamaanka kudlooyinka ka jira ah. Waxaa kaloo xusid mudan oo aanan faan ahayn oo warbaahinta laga arkayaa kudlada ugu xooga badan uguna tirada badan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka inay tahay. Waxaa ku midaysan ku dhowaad 58 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo aqalka sare oo tiro xoog oo weli noo dhiman yahay. Mataqaanaa fadhiga labaad aan ku ballansanay inaan iskugu nimaado. Sidaas waxaan ku noqonay kudlada ugu xooggan ee baarlamaankan 11aad uu leeyahay. Guul ayay noo tahay. Kudlada xooggeeduna waa dhalinyaro iyo odayaal.
Intaas kadib guddoomiyaha kudlada Xildhibaan Maxamuud Cabduqaadir Jeego iyo qaar ka mid ah guddoonka kudlada la magac baxay Midnimo Qaran ayaa ka hadlay kulanka.
Caawa kudladan waa kudlad muddo badan laga soo shaqaynayay inay kulan intaan leeg yeelato. Kulankan caawa kulamo ka waaweyna imaan doono, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka tiam dhalinyaro ah iyo dad rugcadaa oo odayaal ah oo isugu jiro, tirada intaan way ka badan tahay. Dadku maanta ay Ramadaankii maalintii ugu horreysay ay tahay iyo dad safara ku kala maqan ayay horta ay kudladda caawa intaan ku tahay. Tan xigto waa sax, annaga waxaan ka shaqayn doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Kudlada magaceeda waa Midnimo Qaran. Ummadda Soomaaliyeed ayaan, maadaama baarlamaanka aan ku matalno, waxaan ka shaqayn doonaa dalkan badbaadintiisa iyo dee daryeelkiisa, haddii ay tahay la dagaalanka khawaarijta iyo wax walbo dhibaato ku ah dalkan. Marka sidaas darteed annagaa go'aansanay inaan go'aan oo waxaan qaadanay inaan baarlamaan ahaan aan kudlad yeelanno, kudladaasna ay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudladan kudlad ku timid ma ahan aragti siyaasi, ma ahan kudlad ku timid waaye dad dhalinyaro ah oo Soomaali ka kooban oo xildhibaano ah ayaa go'aansaday inay kudlad samaystaan oo kudladaha ka duwan baarlamaanka ka jiray. Kudladan waxay uga duwan tahay kudladihii hore, waa kudlad ka kooban Soomaali oo dhan oo baarlamaanka inta ku jirta ah. Waa kudlad maxay aheeto go'aansatay inay ka shaqayso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kudlad mucaarad ama muxaafad gaar ah oo dad gaar meel u joogtana ma ahan. Annaga waxaan ka shaqayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, madaxda dalkan inaysan noo arkin, waa sax hadalkii haddaay uu ka hadlay xildhibaanka, madaxda dalkan inaysan noo arkin caqabad, mucaaradka dalka joogana uusan noo arkin maxay ahayd caqabad. Waxaan ka shaqayn doonaa annaga midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Caawa waa kulankii aan rabnay inaan dadka u sheegno, laakiin kudadan mudday soo socotay doodeeda, wadahadalkeeda, in laysku qanciyo xaggee waddanku u socdaa, dastuurka maxaan ka yeelnaa, xaggee loo jeediyaa. Dadka inta badan kudlooyinka si caadifahay u abuuraan, kadibna waxaa laga yaabaa inay wax ku raadiyaan ama mucaaradnimo ka raadshaan. Kudladan mudday soo wada soo jirtay, waa is soo baranay, hadda muddaan is hor fadhinay. Marka haddaan nahay xildhibaanada golaha shacabka oo aqalka aan wada joogno, dood dheer, sheeko badan, kulamo badan, kalsooni waxaan isla qaadanay inay tahay waqtigii ku habboonayd oon shaacin lahayn kudlada, oo si ay u ogaadaan xildhibaanada labada aqal iyo madaxda dalka. Horaa loogu sheego madaxda dalka, waxaan idhaha sharaysanina, kudladan waxay ka shaqayn doontaa wax kastoo aan isleenahay dalkan ayuu hore u marinayaa.
Sidaa laloo igmaday na waa idinkugu adeegi doonaa insha Allah. Dhamaystirka iyo go'aamada iyo wixii kaloo dib ka imaada iyo wax bedel insha Allah intaba waa ka wada shaqeyn doonaa. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, 1001 jeer idin mahad celinaynaa. Hawshan halkaana kasii ambaqaadmi doontaa. Kudlada caawa halkaa laga aasaasana ma ahan mid sensitivity ay ka dareemi doonto dowladdu ama mucaaradku ay ka dareemi doonaan. Waa kudlad ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay.
Waxaan ku wada qanacsannahay xildhibaanada inta fadhiya iyo qaar ka maqanba magaca meesha ku qoran oo ah Midnimo Qaran, in midnimadaa qaran laga shaqeeyo baarlamaanka dhexdiisa iyo shacabka dhexdiisaba in looga shaqeeyo aanu ka wada shaqayn doonaa. Dabcan kudlooyin badanaa jiro oo runtii baarlamaanka ku jira oo iyaguna la mid ah in sidaan oo kale ay u shaqayn doonaan. Marka kudladan waa la sheegay, aniga faahfaahin badan igama badna, igama baahna. Keliya waxaan rabay inaan sheego xildhibaanada halkan isugu yimid iyo kuwa hadda ka maqan ee dhowr iyo kontonka lagu sheegayba waxay ku wada qanacsan yihiin marxaladda dalkan uu ku jiro oo runtii marxalad aada u adag ah, hadday noqon lahayd dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadda, in runtii sida awal bay uga shaqaynayeen dee baarlamaankay ka mid ahaayeene, laakiin kudla ahaan fududaynaysa inay si hoose intay uga soo shaqeeyaan ayaga ee baarlamaan weynaha ay ku difaaci doonaan wixii ummaddaana dan ugu jirto.
Horey magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay kudlooyin kala duwan, waxaana kudladan ay ku soo aadaysaa xilli ay socoto doodda wax ka beddelka loogu sameynayo dastuurka dalka.